Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa 1da Maarso 2026.
Haddii ay tahay markii kugu horeysa, subscribe si aad u hesho muuqaalo kale oo aan halkan kusoo gudbin doono, insha Allah.
Muuqaalkan aad arkaysaan waa seeriga digniinta oo isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah magaalada Talaabiib oo caasimada Israa'iila. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay marxaladii lixaad ama mawjadii lixaad iyo tii toddobaad oo gantaalla ay ku weerareen magaalooyin ka tirsan Israel iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka. Khaliijka oo keliya waxaa la sheegay inay ku weerartay Iiraan in ka badan 1000 diyaaradood oo drones ah iyo in ka badan 340 ilaa 370 gantaal. Dowladaha Khaliijka wasiiradooda arrimaha dibadda kulan ayay yeelanayaan saacadaha soo socdo, iyagoo doonaya mowqif midaysan inay qaataan, maadaama dagaalka cidda waxyeelada ay kasoo gaartay ee iyaga ay noqdeen. Muuqaalada iyo sariga digniinta ee isqabsaday magaalada Talaabiib iyo guud ahaan marxaladahaasi waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa. Masar way soo hadashay, waxay beenisay macluumaad ay warbaahinta Israa'iil ay baahiyeen saacadihii lasoo dhaafay, macluumaadkaasi oo ku saabsan in 48 sac ka hor inta aanan Iiraan weerarka lagu qaadin in dowladda Masar lala wadaagay macluumaad ku saabsan weerarkaas iyo qorshaha sida ay wax u socdaan. Masaarida mas-uuliyiintooda waxay yidhahdeen, "Annaga waxba kama ogin, yaan dhiiqadaasi lugahana loo gelin," bay yidhaahdeen. Mas-uuliyiin dowladda Masar ka tirsan ayaa warbaahinta la hadlay. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii shalay wargeeska Haaretz uu baahiyey macluumaadka ku saabsan in Masaarida iyo qaar ka mid a dowladaha Khaliijka lala wadaagay xogta weerarka. Laakiin mas-uuliyiinta dowladda Masar markii laga yimaado, ma jiro war kale oo dowladaha Khaliijka qaarkood ay soo saareen oo ku saabsan in lala wadaagay dhaqdhaqaaqa iyo in duqeymo lagu garaaci doono gudaha dalka Iiraan. Masar ilaa iminka lama aysan kulmin wax weerar ah marka la eego sida dowladaha Khaliijka ay weerar kala kulmeen dowladda Iiraan. Deegaanka lagu magacaabo ama xaafadda lagu magacaabo Bershamis oo u dhow magaalada Qudus oo dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil ay haysato, waxaa la sheegay ilaa iyo shan ruux inay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen, dhismayaal aada u badanna ay burbureen kadib markii gantaale ay ku dhaceen halkaas, gantaaladaasoo dowladda Iiraan ay ku weerartay. Sidoo kale dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxaa la arkayaa gantaalada oo laga hortagaya dhanka hawada, iyadoo qaar ka mid a burburka gantaaladaasina ay ku dhaceen dhismayaal ku yaala magaalooyin ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Inta badan, insha Allah, waxaan isku dayi doonaa inaan warbixinada iyo macluumaadyada soo koobo oo inaad fahmi doontaan ayaana rajeynayaa, insha Allah. Haddii aan eegno dhanka iyo doonta, waxaa soo baxaya markab shidaal inuu ku quusay biyaha badda Arabian Sea la yiraahdo, kadib markii sida la sheegay dowladda Iiraan ay dignin ay u dirtay, gaar ahaan ciidanka badda. Warbixinada lasoo bandhigayna waxay sheegayaan in diyaarad drones ah ay markii dambe Iiraan ay ku weerartay markii markabkan uu ka dhiga adeegay inuu dib ugu laabto Marinka Hormuz. Warbaahinta Alcarabiya iyo warbaahinta gobolka ayaa baahinaya ee inay kasoo xigteen telefishinka dowladda Iiraan Axadda maanta ah in markabkaani shidaal lagu quusiyey kadib markii uu ka dhiga adeegay iskuday uu doonayay inuu kaga soo gudbo Marinka Hormuz, halkaasoo dowladda Iiraan ay markasta ay xiran karto saacad kastaaba. Ku dhowaad 150 markab ayay wakaalada wararka ee Reuters ay sheegtay oo shidaal sida inay ku sugan yihiin biyaha furan ee Gacanka Carabta, iyagoo ka fogaanaya Marinka Hormuz, halkaas oo marinbadeed muhiim u ahayd, taasi oo muujinaysa sarukac ku yimid khatarta dhinaca badda ah, mar walbaana weerar lagu qaadi karayo maraakiibta halkaasi ku sugan ama maraakiibta doonaysa inay halkaasi ay kasoo gudbaan. Dowladda Iiraan wax warma aynay soo saarin oo ku saabsan markabkan inay iyaga quusiyeen iyo in kale. Wakaaladaha wararka waxay dhinaca kale baahinayaan in laga baqayo shidaalka caalamka iyo gaaska inuu cirka isku shareero, maadaama maraakiibtii ay ka fogaanayaan isticmaalka Marinka Hormuz lagu magacaabo. Inta ugu badanna dadka waxay ka walaacsan yihiin imise ayuu dagaalkan socon karayaa, saameyn intee la-eg ayuu ku yeelan karayaa shidaalkii caalamka iyo guud ahaan quutul daruuriga. Waxaana laga baqayaa fuustada shidaalka ilaa $200 inay gaari karto. Maraakiib kale ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin agagaarka gacanka Hormuz, waxaana lagu waramayaa inay fariimo soo gaarsiinayaan ciidanka badda ee dowladda Iiraan, kuwaas oo u sheegaya in la mamnuucay ka gudbidda Marinka Hormuz, inkastoo dowladda Iiraan si rasmi aysan weli ugu dhawaaqin in marinkaasi la xiray. Maraykanka ayaa horay digniin waxa uu uga soo saaray maraakiibta halkaasi isticmaali karta. Maraakiibtiisana wuxuu ugu baaqay ku dhawaad 30 mayl inay ka fogaadaan ugu yaraan Marinka Hormuz iyo agagaarkiisa, si waxyeelo aan loo soo gaarsiinin ganacsiga ama hantida Maraykanka. Inkastoo xaaladdu sidaas ay tahay, haddana qaar ka mid a maraakiibta ayaa lagu waramaya inay socdaalkooda ay sii wataan. Ilaa iyo toddoba markab ayaa la sheegay inay soo gudbeen, inkastoo qaarkood digniin la gaarsiiyey, waxyeelana lama gaarsiin. Laakiin ka hor intaysan dowladda Iiraan si rasmi a u bilaabin inay Marinka Hormuz koontaroosho oo ay ka ilaaliso maraakiibta, ayaa la sheegay qaarkood.
Inay soo gudbeen. Aan dib ugu laabanno macluumaadka ku saabsan ee dhanka dowladaha Khaliijka. Dowladda Kuwait waxay ku dhawaaqday inay ka hortagtay oo ay soo riday in ka badan 97 gantaal oo dhanka Iiraan ka yimid. Waxaa sidoo kale ay sheegeen 283 diyaaradood oo drones ah in lagu weeraray gudaha dalkaasi Kuwait. Kuwait waxaa ku yaala mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee Maraykanka uu leeyahay. Sidaas oo kale Kuwait waxaa loo arkaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo aan caadi ahayn inay ka socdeen oo Maraykanka halkaasi uu geenayay hub aada u tiro badan. Marka Iiraan ma hubkaas dartii ayay Kuwait u bartilmaamaysanaysaa mise wax kale ayaa jira? Sidaas oo kale Qatar ayaa weeraro la kulmaysa saacadihii lasoo dhaafay, Imaaraadka Carabta sidaas oo kale, Sacuudigana weeraro ayuu la kulmay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago macluumaad ku saabsan sidee loo doortaa hogaamiyaha dowladda Iiraan, laakiin aan ka hormariyo, waxaa dad badan isweydiinayaan maxay Iiraaniyiinta cashar uga baran waayeen dilalkii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay geysatay tan iyo sanadkii 2023-kii. Oo tusaale ahaan waxaa loo soo qaadanaya Ismaaciil Haniya oo Juulaay 2024 lagu dilay magaalada Tehraan. Waxaa la isweydiiyey yaa ka dambeeyey yani dilkaasi, sida sirdoonka loogu dhex yeeshay gudaha Iiraan oo hawshana loo fududeeyey. Waxaa kaloo la isweydiiyey bishii Sebtembar ee isla sanadkaasi 2024 dilkii loo geystay xogayihii guud ee Xisbullah Xasan Nasrallah, ku-xigeenkiisii Haashim Sayfudiin oo isagana la dilay, iyo ninkii ugu sarreeyey Xuutiyiinta dalka Yemen oo ra-iisul wasaarihii Xuutiyiinta dalka Yemen Axmed Khaalib al Rawxaawi, iyo xubno kale oo 2025-tii bishii Agoosto lala dilay. Marka arrimahaasoo idil maxay Iiraaniyiinta wax uga baran waayeen dhanka ilaalinta amniga madaxda? Haddii ay noqon lahayd in madaxda aysan hal meel aysan ku wada kulmin, maxay wax uga baran waayeen? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Aan eegno macluumaadka ku saabsan marka sidee loo doortaa hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan oo bedeli karaya Ayatullaahi Cali Khamenei. Marka hore haddii aan eegno, waxaa la tuhmayaa ilaa iyo shan ruux inay horta ugu yaraan xilka qaban karaan, ilaa iyo lix ruux oo ay bedeli karaan Ayatullah. Waxa ugu horeeya Mujtaba Khamenei, waa wiilka uu dhalay Ayatullahi geeriyooday ama Cali Khamanaiga geeriyooday. Inkastoo xil dowladood uusan hayn, haddana waxaa la yidhahdaa aabihii xitaa wuu ka mayal adag yahay. Ruuxa labaad waa wadaadka hadda sida kumeelgaarka golaha loogu soo daray, Cali Reza Caraafi ninka lagu magacaabo. Waa wadaad aada ugu dhowaa xarumaha go-aan qaadashada, madaxna ka ahaa sida la sheegay nidaamka dhanka diinta ee dowladda Iiraan. Ruuxa saddexaad waa Maxamed Mahdi Merqabaheri ninka lagu magacaabo. Waa nin muxaafad ah oo golaha qubarada ee dowladda Iiraan ka tirsan, garabka weliba mayalka adag ka tirsan. Ruuxa afraad waa Xasan Khumeyni. Waxaa sida la sheegay awow u ah Ayatullaahi Khumeynigii aasaasay dowladda Iiraan. Waa nin astaan diimeed leh oo muuqaalkiisa la sheegay inuu yahay yani ruux dhanka dhexdhexaadka u badan. Ruuxa shanaad waa Xasan Ruuxaani, madaxweynihii hore dowladda Iiraan. Waxaa loo arkaa siyaasi dhexdhexaada inta badan oo taageera wadahadalka iyo wadaxaajoodka. Ruuxa xigana oo ah ruuxa lixaad waa Haashim Xuseyni Bushayri ninka lagu magacaabo. Waa hogaamiye sare oo ka tirsan golaha qubarada ee dowladda Iiraan, saameyn weyn oo dhanka gudaha ayuu leeyahay. Markaan aan eegno marka dastuurka iyo qaabka hogaanka ugu sarreeya dowladda Iiraan loo doorto. Marka hore waxaa la sameeyaa golo kumeel gaara. Golaha kumeel gaarka hadda waxaa ka mid a madaxweynaha talada haya Mascuud Basashkiyaan, madaxa garsoorka ee dowladda Iiraan, iyo ninka la doortay sharci ahaan oo golaha ilaalinta dastuurka loo doortay, Cali Rezi Caraafi. Hadda iyaga ayaa ah golaha kumeelgaarka ah oo ka kooban dhowrkan xubnood, iyaga ayaa talada sii haynaya. Marka hoos loo dhaadhaco, qodobka 111aad ee dastuurka Iiraan waxa uu dhigayaa marka golaha qubarada oo ah golo diimeed oo 88 xubnood ka kooban inay mas-uul ay ka yihiin doorashada hogaamiyaha sare ee dowladda Iiraan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Habka doorashada markaan eegno, golahu waxay qaban doonaan kulan degdega marka xilka uu banaanaado, sida hadda dhacday oo kale. Ugu yaraan laba meelood saddex meel xubnaha waa inay joogaan kulanka si uu sharci u noqdo. Musharaxa hogaamiyaha ahna waa inuu helaa ogolaanshaha codbixinta xubnaha. Natiijadu waxaa lagu diiwaangelinayaa marka dukumiinti rasmi ah oo xubnahani ay saxiixeen. Nidaamkan ayaa loo dejiyaa in laga hortago firaaq ka dhalan karaya heerka ugu sarreeya ee awoodda dalkaasi Iiraan. Marka la eego awoodda kumeelgaarka, marka maamulka ama golaha kumeelgaarka ah ma haystaan dhammaan awoodaha hogaamiyaha sare, sida inay taliyihii ciidanka noqdaan iyo waxyaabaha la midka, laakiin doorkoodu wuxuu yahay maaraynta go'aamada aasaasiga ah iyo ilaalinta nidaamka shaqo ee dowladda. Go-aanada qaarna waxay u baahan doonaan saddex meelood afar ilaa xubnaha ugu sarreeya ee golaha ogolaanshaha ee dowladda Iiraan. Dhinaca kale, maxay tahay marka awoodda hogaamiyaha ugu sarreeya ee dowladda Iiraan? Qodobka 110aad ee dastuurka Iiraan sida uu dhigayo, hogaamiyaha ugu sarreeya dowladda Iiraan waxaa awoodiisa ay tahay: kow, Inuu dejiyo siyaasadda guud ee nidaamka. Labo, inuu kormeero dhanka fulinta. Saddex, inuu ku dhawaaqi karo afti dadweyne. Afar, waa taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida. Shan, wuxuu go-aamiyaa dagaal ama nabad oo isaga ayaa go-aanka kama dambaysta leh. Sidoo kalena awoodiisa ugu dambeysa waxay tahay in uu abaabul guud oo dhanka milatariga mar walba uu amri karo ama uu samayn karo. Sidoo kale wuxuu magacaabaa ama xilka uu ka qaadaa madaxa garsoorka, hogaanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, saraakiisha ciidanka ciidamada dowladda Iiraan, madaxa warbaahinta ee qaranka iyo qaar ka mid a xubnaha golaha ilaalinta. Intaasna waa awoodiisa oo xilka ayuu ka qaadi karaa, xilna waa uu magacaabi karaa. Waxaa kaloo xilka uu ka qaadi karayaa madaxweynaha xaaladaha qaarkood. Sidoo kale wuxuu bixin karayaa amarka cafinta iyo dhimista xukunada. Wuxuu wakiilan karayaa qeyb ka mid a awoodiisa, marka uu dhihi karayaa qeybtan nin baa wakiil iga ama hebel baa wakiil iga ah. Shuruudaha maxay tahay marka oo lagu dooranayo hogaamiyahan? Dastuurka Iiraan sida uu dhigayo, hogaamiyaha waxaa laga doonayaa inuu aqoon sare uu u leeyahay fiqiga Islaamka, yacni heer fadwo uu soo saari karo waa inuu gaaraa, waa inuu cadaalad iyo taqwo leeyahay oo cadaalad uu ka shaqayn karo, waa inuu aragti siyaasadeed iyo mid bulsho oo cad uu leeyahay, kartida maamulka iyo hogaaminta waa inuu leeyahay, waa inuu geesi yahay, sidoo kalena uu xikmad badan yahay. Haddii musharaxiinta ugu badan aysan buuxin shuruudahan, waxaa la doorbidaa kan leh aragtida diimeed iyo midda siyaasadeed ee aadka u ballaaran. Marka waxaan filayaa xogo badan inaad hadda ka haysato hogaanka dowladda Iiraan iyo qaabka loo soo doorto iyo shaqada ay qabtaan iyo dhammaan waxyaabaha lagu doorto. Aan usoo laabano wararka Khaliijka iyo macluumaadka ugu sarreeyo. Dowladda Sacuudiga waxaa lagu waramayaa inay u yeertay safiirka dowladda Iiraan u fadhiya magaalada Riyaad oo caasimada dalka Sacuudiga, si wax looga weydiiyo duqeymaha Iiraan weli ay ku garaacayso boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale waxaa soo baxaya in lala wadaagay safiirka jawaabta dowladda Sacuudiga ay bixin doonto iyo inay ugu yaraan kusoo biiri karta dagaalka, si fariintan uu u gaarsiiyo Cali Larijani oo ah gudoomiyaha ama xoghayaha ugu sarreeya golaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan waqti xaadirkan. Sidaas oo kale waxaa loo yeeray safiiro badan oo Iiraan u fadhiya dalalka Khaliijka, kuwaas oo la sheegay in la gaarsiinayo carada ay dowladaha Khaliijka ay ka qabaan waxa ku dhacaya ilaa iminka. Aan usoo laabto wararkii ugu dambeeyey. Golaha iskaashiga Khaliijka kulankooda aaladda muuqaal aragga iyo waxyaabaha kasoo kordha waan ogaan doonaa insha Allah. Iiraan waxay sheegtay ilaa iminka waa berigii maanta 8 ruux oo rayda inay dhinteen, 27 kalena ay dhaawacmeen. Dhanka Israel marka la eego, gantaaladii lagu garaacay xaafadda Beit Shemesh lagu magacaabo, waxaa la xaqiijiyey ilaa iyo 70 ruux inay goobta ay ku sugnaayeen. 20 ka mid a ayaa la sheegay inay waxyeelo kala duwan ay soo gaartay, sida wargeyska Waalla uu baahiyey. Ilaa iyo afar dhismo ayaa lagu waramayaa inay gantaalada ay ku dhaceen oo dowladda Iiraan halkaas ay ku burburisay. Seeriga digniinta ayaana weli ishaysta qaybo badan oo ka mid ah Israel. Iiraan waxay sheegtay in Netanyahu iyo Trump ay qadkii casa ay kasoo gudbeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidaas u sheegay telefishinka CNN, waxaana uu yidhi waan ka jawaabi doonaa. Sidoo kale raadiyaha ciidamada Israa'iilna wuxuu baahinayaa tirada dadka ku dhintay xaafadda Beit Shemesh inay weli sii kordhayso. Halkaas gantaalada ugu badan ayaa maanta ku dhacay. Dowladda Kuwait waxay sheegtay hal ruux inuu dhintay, 32 kalena ay dhaawacmeen marka la eego natiijada gantaaladii ugu badnaa oo Iiraan halkaas ay ku garaacday. Wasaaradda gaashaandhigga Isutagga Imaaraadka Carabtana waxay shaacisay in saddex ruux ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey. Waxa wasaaraddu ay sheegeen ilaa 167 gantaal in lagu soo weeraray iyo 541 diyaaradood oo drones ah, taasoo ka dhigan in gantaaladii ugu badnaa iyo diyaaradii ugu badnaaba Khaliijka iyo Kuwait iyo dowladda Qatar in loo qaybiyey. Dowladda Imaaraadka Carabta marka saddexda ruux ay dhimatay waxay ku sheegeen inay ajaanib ahaayeen, ruux Bakistaani ah, mid Nebaal u dhashay iyo nin u dhashay dalka Bangaladesh. Dadka reer Aasiya ayaana inta ugu badan ee ka shaqaysta Imaaraadka Carabta iyo Qatar iyo boqortooyada Sacuudiga. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada.
Akhyaarta nagu xidhan ee barnaamijka dhegaysanaysa ayaa iyaguna ka dhiban karaa afkaartooda iyo aaraadooda waxa ay u arkaan, iyagoo aaraadooda iyo fikradahoodana ku dhiban karaa qaybta commentiga.